Halkani waa goobta loogu talagalay in laga dhiso oo laga hirgeliyo markiiska Nuurul Islaam, islamarkaasina waxaa jagadan iibsaday ardayda iyo waalidiinta dhigta markiiska Nuurul Islaam oo isagu xaruntii uu ku jiray laga saaray. Ujeedka munaasabadani ay iskugu yimaadeen badiba qaar ka mid a culimada gobolka Awdal iyo culimo kale ayaa waxay daaran tahay in laga soo qayb qaato dhismaha markiiska oo laga soo farxiyo ardayda iyo waalidiinta dhigta markiiska iyagu barta barashada qowlka Eebe. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadallada ibafulay Axmed Maxamed Aadan oo ah maamulaha markiiska Nuurul Islaam, isaguna dhammaanba ka codsaday walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay kasoo qayb qaataan dhismaha markiiska Nuurul Islaam. Waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxaan joognaa maanta waxa weeye boos aan u dhisayno waxa weye markasu Nuurul Islaam oo ku yaalla xaafadda Sheekh Cusmaan. Markaskaasi meel iyo xarun ayuu ku jiri jiray. Xaruntii ayuu waxu markaasi waayey. Booskan ayaa markasku iyo ardayda waxa weye ay iibsadeen. Khayr Allah siiyo ardaydii geed gaaban iyo geed dheerba u fushay inay helaan booskan, iyo dadkii waxa walaalaha iyo ee muslimiinta ahaa ee ka qayb qaatay iyaguna ku darsaday khayrka. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan leenahay haddaba dadka muslimiinta, walaalayaal, waxa na saacida, waxa weye wax nala qabtaa, markaska ha la noo dhiso, ha la nagu garab galo, insha Allah. Waxa na caawiya dee waxa naga farxiyo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala naga xaadiriyo.
Kadib dhankooga waxa iyaguna mikrofoonka ku kala dambeeyey kuna baaqay in laga soo qayb qaato khayraadka oo lasoo dhiso markiiska Nuurul Islaam, lagana soo farxiyo ardayda iyo waalidiinta dhigta markiiska, Sheekh Cilmi Ismaaciil Maxamed, Sheekh Maxamed Shiine iyo Sheekh Maxamed Faarax, Sheekh Bile Axmed Ibraahim oo ka mid ah culimmada xaafadda Sheekh Cismaan, iyaguna dhammaantoodba ku baaqay in khayrkaasi laga soo faa'iidaysto. Waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Maraakista islaamku waxay u baahan yihiin cid garab istaagtaa oo Ilaahay ugu dhowaataa, maxaa yeelay qofka markas islaama oo la dhisayo ka qayb qaataa, waxaa kow uu ka qayb qaatay diinta Ilaahay buu u gargaaray subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday: in tansurullaha yansurkum, haddii aad Ilaahay idinkuu gargaartaan, Ilaahay baa idin gargaaraya. Markaa dadka Soomaaliyeed, walaalaha iyaga matalan dabadda iyo gudahaba, gaar ahaan dadka ka soo horjeeda gobolkan Awdal, guda iyo dabadba, waxaanu si naxariisla uga codsanaynaa oo deg dega weliba inay markaska Nuurul Islaam wax alla waxay bixinayaan ay ku bixiyaan oo ay ka qayb qaataan. Waanad ogtihiin, macnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: ifcalu alkhayra lacallakum tuflixuun. Khayrka sameeya oo u degdega, fastabiqu alkhayraat baa inoo taallaa. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih. Shardigaa unbaa lagu xidhay. Jannadaa waxaa loo diyaariyey dadka Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey.
Waxaan codsanaynaa oo dadka muslimiinta ee muxsiniinta ka codsanaynaa dhammaantood inay soo dhisaan, annagoo ku kalsoon ummadda muslimiintu inay khayrka jecel yihiin oo khayrka u degdegaan oo meel walba maraakiista qur'aanka iyo meelaha khayrka ay dhisaan. Insha Allahu tacaala halkanna way noo dhismi doontaa oo la badiyo oo maarkasta meel walba markas laga furo oo da'yarta iyo inta waaweyn intaba qur'aanka lagu baro. Inta dadku kalaamka Ilaahay ay baranayaan, dee diintoodii dad u dhow weeye.
Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kolkaan u gargaarna, Ilahay bay noo gargaaray. Marka waxa weeyaan qur'aanku dhexdeenna malaa waa dayacan yahay, inaan ku dadaalno guryo fiican oo guryaheenna saan u dhisanano, inaan qur'aanka Ilaahayna meel u dhisno. Marka hadda maanta meeshan ugu baahida badan leh ee han joogno, bal saddex qol baa ka dhismaya maleeya oo ofiska iyo intaa yare. Bal insha Allah aan kusoo dadaalno, waalidadeenna hoo wax bixino, inaku nafteenna wax ula baxno.
Waa markas aad da'diisu u dheertahay, waa markas caama, weliba xaafadda wuxuu caam ku sii yahay oon annagu aad maxaa haydaya culimada kale iyo madaarista kale ugaga sii fiican yahay. Intaa oo dumar ayaa tafsiirka ku dhammaystay, intaa oo jeer ku dhammaystay xaafadda meel kastay joogaanba, siiba khaasatan waa meelaha maxay ahayd ay haweenku aad ugu intifaaceen weeyaan. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa, sida culimadii iga horreeyeyba sheegeen, in si fiican looga soo qayb galo oo maxay ahayd lagu dadaalo. Nin waliba wuxuu bixinaya, maal bixinaya, ama ha yaraada ama ha badnaadee.
Walaalayaal, Ilaahay dartii dalkeenna inta joogta iyo inta dibadda inaga joogta ee wanaagsan iyo inta walaalaheena dalkeenna joogta ee wanaagsan ee muuminiinta ee jecel, yacni khayraadka jecel, walaalayaal, waxaan rajaynaynaa inaad beydkaa Ilaahay soo camirtaan oo soo dhistaan. Beri ka maalin ardaydeennu inoogu aflaxdo oo wax inoogu barato. Walaalayaal, ardaydani 300 ilaa way ka badan yihiin ka aflaxday markaska, waxaanay markaasi isugu jiraan gabdho iyo wiilalba sida aad arkaysaan.
Hooyooyin ayaa walaalayaal ku jira. Intaa oo dhan walaalayaal guriga ay ku jirayeen waa laga soo saaray. Iminkana gurigaasi baydkaa Ilaahay bay sugayaan intuu bislaanayo. Markaa miyaa lagu dheerayn karaa? Maya weeyaa walaalayaal.
Walaal, maxaan ku dhahday, anu waxaan ka mid ahay hooyooyinka madrasada dhigta, maxaan ku dhahday, ee wax ka bartay ee ka aflaxay. Ilaahay khayr badana siiya macalinka waxna bara. Meeshii aan ku jirnay baan ka soo baxnay. Ilaahay dartii baan dhammaantay wada ordaynaa. Ilaahay dartii baan inigana inii rabnaa inaad naga soo qayb qaadataan booskaasi ood qayb ka qaadataan.
Waxaan leenahay walaalahayow, madarasada maxaan ku dhahdaa waa inaad si qurux badan noola dhistaan oo maxaan ku dhahdaa Ilaahay dartii aad maxaan ku dhahdaa wax noogala qabataan. Ilaahayna meesha aad ka soo saarteen xoolaha sadaqadeed la baxaysan, inagana wax ka badan Ilaahay oo ka khayr badan Allah inoogu bedelo.
Wadaduba maamulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta dhigta markiiska Nuurul Islaam ayaa walaalaha Soomaaliyeed waxay ka rajaynayaan inay dhismaha markiiskaasi si qurux badan uga soo qayb qaadan doonaan. Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.